Shala galab meesha la yidhahda Xinlabi waxaa galay reer Xaaji Saleebaan oo oodahoodii wata ayaa galay, oo maaragtay meeshii ay dagaalku uga soo aadan oo ku aadaneed. Intaana kuu gelin barnaamijkan, inaadeeru macaanow, waa farxad midaani, meel walbaba geli geli. Meeshii Xinlabi la dhihi jiray Saleebaan oo oodihiisii wataa galay. Waxaa farxad weyn ah oo lama ilaabaan ah oo taariikh ah dadka shacabka ah meeshaas ku noolaa, qawaariijta weligeed dhex deganeed, siday ugu jeel qabeen dowladnimada iyo dadka ka maqanoo walaalahooda oo shacabka ah. Ilaahan ku dhaartay, hal qof ma raacin. Bal in dadka xoog lagu haystaan kuu sheegayaa, hal qof ma raacin. Sacbay kusoo dhaweeye, shaba shaba. Calamadii Soomaaliya la soo baxeen yaa u dhiibay? Calamadii Soomaaliya ay kusoo dhaweeyeen. Anugu qadiyadaas iyo isjeclayntaas waa ku ogaa horta reer Xaaji Saleebaan, oo reer Xaaji Saleebaan isma diidaan. Laakiin waxaan islahaa waa laga ilmo dhalo, balaayo aan la aqoonaa degta meeshiio way la qixi doonaanaa islahaa. Shay hal qofka ma raacin. Anaa awalba xoogaa nagu haysdiino, naga tag aa ka dhacda shalay meeshii. Waxaan soo dhaweynayaa ciidamada sida geesinimada shalay meeshaas u jiiray oo tegay oo dhaqaaqay, fagaaday oo weliba Mudug kusii saqeeya aan soo dhaweynayaa. Maalmahan soo socda aniga xil guntadaa meelayga qorta, afarta koono oo Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, afarta koono oo Galgaduud, Shabeellada Dhexe waa laga soo dhammaanayaa. Afarta koono oo Galgaduud waxaa ka maqli weydeen, ka maqli doontaan qac iyo jug iyo 600 iyo 500 aad tagtaad maqli doontiin oo qawaarija. Haddayba intaas ku jirtaba waayo ee caqli leeyihiin aysan ka bixin. Hadday caqli leeyihiin waa cararayaan. Hawdka xataa macawisleha loo diyaarsada, ka daba gasha aa loo diyaarsada, cidna ka hari mayso. Beeraqdaaro dagaalka waxaa kusoo biirtay dhulka hoostiisa u jeeda, hoostiisa hadda waa hoostiisa aa kusoo biirtay. Waxaa maqli doontiin qacdii ugu weyna. Duqayntu maba kala joogsataba. Duqaynta hadda soo tabinteedii way dhaaftay. Inaan soo tabiyo ku ilaa duqaynaa dhacday way dhaafta. Meel kastay ka socotaa, meel walbay ka dhacaysaa, hawd walbay ka dhacaysaa duqayntu. Shala galab waa maqasheen in lagu gumaaday Shabeellada Dhexe ciidan ahamiin hore sheegayo Galgaduud ka soo gudbay. Eberaa looga dhigaa iyakii baabuurtooda qarxyadaha waxooda dhan waa la isku rugay. Way dhaaftay taasu, inaan soo gudbiyo way dhaaftay. Waxaan idiin caddaynayaa oon idiin sheegayaa oon idiin xaqiijinayaa guulihii ugu waaweynaa oo dowladdu gaarto inaan gaarnay, sharaftii ugu weyneed oo dowladdu gaartana inaan gaarnay, farxaddii ugu weyneed oo dowladdu gaartana inaan gaarnay. Xasan Sheekh Maxamuudna, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, hadafkiisii inuu ka dhameeyo oo ka rumeeyaan idiin sheegaya. Warar maadi aryaalo, meel walbaba geliya barnaamijka oo ila jiira meel walba. Cali Jeyte xalay qalabkiisii u dambeeyey, wixiisii u dambeeyey Beledweyne ka yaallo ka soo qaata xalay, wuu soo jaafjaafta, wax uga hara male. Xaluna soo dhaqaaqa, wuuna dhaqaaqa, saasuu ku dhaqaaqayaa. Ciidankiisiina budbuday ku dheganaayeen. Hadda waa Cali Jeytan kala dhihi jira, wixii ugu dambeeyey xalu soo qaata, saad, cunto, wax walba, baabuurtiisa soo rartay, taraagyada ahaa teg, halkaasuu saa ka qabtay. Shabeellada Dhexe Abgaanoo xabad ka maqnayn oo maaragtay Wacaysle keliya uu wata 4000 oo ciidanoo macawisleeya. Daa-uudna haddee iyo iskaba daaya nimankaan la yidhaahdo, nimankaan Odowaa ka dhashay, magacoodaan laqaa, Odowaa uu ka dhashay, General Odowaa ka dhashay. Horta kuwa General Odowaa ka dhashay gobonnimada ay sameeyeen, geesinimada ay sameeyeen, weligood cid ma sameyn. Budbud way u muuqdaan, 20 kilomitr u jiraan meel kasta, xaduudka Galgaduud iyo maaragtay waa isku muuqmuuqdaan. Galcada xataa 40 kilomitr u jiraanaa maqla. Way dufaacdeen dhulkoodii. Ceel Axmed iyo nimanka iyo Alkowsar nimanka iskala wey ayaka wey way dufaacdeen. Ha odayaasha qoryaha wato sideedda ah, 80-ka jira iyo 70-ka jira oo meeshaas qoryaha u wata oo nimankaa iska dhicinaya, nimanka caqligay leeyihiin, ma soo aadaan dadka xaniya dagaalaya, ma soo aadaan, wallaahi ma soo aadaan oo bilaahi. Sahanka ay diraan maalin kasta budbuday dhaafaan nimankaas ka waran, waa la iisoo sheegaa. Sahanka ay diraan Galcaday dhaafaan. Waa nimankaan ilaa uu diyaaraddu is idin layn adinkoo meel iska socda inta qawaariij laydiin maleeyo. Waxaan kuu xaqiijinayaa oon 100% kuu xaqiijinayaa jufada uu ka dhashay General Odowa gobonimada ay sameeyeen cid samaysay waa ku yaryihiin Abgaal. Daa-uud aa soo raaco dhulkiisii dufaacda u xaniya dagaal, yes, oo laga qabsan waayo Daarunimcayo. Run Irgood waa meel ayadoo dhexdii ku taalla, hadba waa laga soo baxa, waa la galaa, laakiin shalay waa la qabta ayadana.
La dhaaf Runirgood, hawdkii asaga ahaa waa la roogayaa, diyaarada roogaysa, ciidankiina waa lagu fasaxa. Maalmaha soo socda waxaa maqli doontiin waa la hayaa meel walba. Ceel Dheer xalay madaxdii qawaariijtoo dhan aa ku shiraysay xalay oo fadhiday oo xabad ka maqneen, anaa soo xaqiijiyey. Aad iyo aad iyo aadaa idiin salaamayaa. Waa Xil Guntadoo idin dhahaya guulaysta. Share gareeya barnaamijka oo meel walbaba geliya oo kusoo biira YouTube-ka, subscribe-kiisa soo badiya, like-ta u badiya, maaragtay Xil Guntada garabkiisa soo istaaga. Page-kan iyo YouTube-kan waxay u dagaalamaan khawaariijtay la dagaalamaan, dowladday dufaacaan, waxay dufaacaan isheg ciidamaday dufaacaan, sharafkanaga dufaacaan. Waa idin jeclaha, saad ii jeceshiin aan idin jeclahay. Waan idin salaamayaa 100%. Sharaf weynaan agteyda ka mudantihiin, qadarin weynaan agteyda ka mudantihiin. Aad iyo aad aan idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.